Geeda hodanka, insha Allah. Nabad ha ku hooyatay, insha Allah. Madaxweyne dalka hubi.
Madaxweyne dalka hubiyo, aaneedkana u qabo.
Sharaf leh iyo maxay aheede ee aarkii libaaxi Gaarisa geesiyow, maasha Allah, farxadaan la soo koobi karin maanta. Ilaahay baa mahad nimcadan iska leh. Marka maanta farxadaan la hadli leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah Ilaahay nabadgelyaale iyo nimco Allah na siiyo, si ma aragtaa barwaaqa kuwii ku soo barbaareen, kuwii ku soo guulaysteen daalkaan soo marnay. Ilaahay asaa mahad iyo shukri iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii dowladayna tii ma aragtaaye dalka iyo dunida iyo meel walba anfacda Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay tii nimco iyo barwaaqa ku barbaarta Allah nooga dhigo. Ilaahay baa loo istoogana Ducaalow, Ilaahay idinkiis guushaan kula raadinayna maanta 20-kaad ka xirtay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale shuban hada.
Maanta waa maalin farxad weyn oo aad iyo aad ay reer Gaaris banaanbax usoo sameeyeen, ay kulligood ay ahaayeen UDA daamu. Waxaana ku faraxsannahay madaxweynaheenna William Samoei Ruto oo shalay guusha la soo dalbaday, caqabadooyinkii badnaa oo qabsadeen kulli ka kormaray, oo maasha Allahu tabaaraka Allahan leenahay. Madaxweynahan helnay oo choicekayna ahaa, walaalkan Aadan Barre oo haddana ah madaxweynihii Gaaris oo aad iyo aad u taageeray William Samoei Ruto, waana ka qaatay qayb libaax campaignkii William Ruto iyo UDA. Annaka reer Gaaris haddaan nahay, waxaan leenahay heeko aan leenahay, waxaan leenahay guul. Ilaahay cimri dheer ha siiyo iyo cibaado ha siiyo, uu dalkan Kenya uu ku sii wado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay Kenya Allaha barakeeyo, amnina Allahana siiyo. Assalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Faaduma Xakaar. Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay horta, first of all, ini oo maxaa la dhahaaya dynastyga aan jabinne, oo ebel nin oo State House ku dhasha uu haddana madaxweyne sii noqoni jire. Laakiin maanta adduunka waxaan tusnay in nin xoolo dhaqato oo maskiin ahaa uu madaxweyne noqoni karo. Ku dayasho mudanay leedahay. Waxaan hambalyo u dirayaa mudane Aadan Barre Ducaale oo xoog weyn, maxaa la dhahay, dagaal weyn ka qaatay jaamada UDA. Anakana markii Gaaris kowda la keenay aan garab istaagnay, si xoog leh oo la soo dhisnay. Maantana waan ku faraxsanahay inay UDA noo soo gasho. Alxamdulilah, dhibkeenni iyo maxaa la dhahay orodkeenni kudi Ilaahay waa nagu guulaysiiye, alxamdulilah. Waxaan baaq u farayaa His Excellency William Samoei Ruto, waxaa la dhahay all the promises uu ka qaada Gaaris, waxaan rabnaa inuu noo fuliyo. Maxaa la dhahay, promisekeena kudi ha noo fuliyo. Annakana garabkiisaan taaganahay. Sidaas Aadan Barre Ducaale aan afar jeer baarlamaanka ugu soo celinay, aan diyaar u nahay Ruto haddana afar jeer ilaa shan jeer.